Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland oonu idinka soo gudbinayno istuudiyahayga koobaad ee magaalada Hargeysa. Qodobada warkeena ugu doorka roonana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socdaal ku jooga magaalada London ee waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu halkaas uu ka furay shirka caalamiga ah ee lagaga hadlayo dhaqaalaha Somaliland, kaasi oo ay qayb ka geysatay dowladda Ingiriisku, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen daneeyayaasha maalgashiga Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxa uu shahaadooyin guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda oo muddo dhowr sana wax ku soo baranayay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa fadhigooda maanta waxay ku ansixiyeen xeerka xabsiyada Somaliland. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso ayaa socdaal waxa ay ku tageen deegaanada Gogol Wanaag oo ka tirsan degmada Arabsiyo. Intaas waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roonline, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo booqasho ku jooga cariga Ingiriiska ayaa maanta magaalada London waxa uu ka furay shirka caalamiga ah ee lagaga hadlayay dhaqaalaha Somaliland, kaasi oo ay qayb ka geysteen dowladda Ingiriiska iyo daneeyayaasha maalgashiga Somaliland. War arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya waryahayga Cabdirasaaq Cusmaan.
Shirkan maalgashiga Somaliland ee lagu qabtay magaalada London ee dalka Britain waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, waxaana shirkaasi ka soo qayb galay mas-uuliyiin iyo maalqabeenno ka socda shirkadaha waaweyn oo caalamiya, kuwaasi oo si weyn adduunka looga yaqaano. Waxaana shirkaasi ka qayb galay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ay ka mid ahaayeen marwada madaxweynaha, wasiirada arrimaha dibadda, madaxtooyada, ganacsiga, qorshaynta, beeraha, tamarta iyo macdanta, wasiiru dowlaha maaliyadda, safiirka Somaliland, afhayeenka madaxweynaha iyo mas-uuliyiin ka socday dalka Britain, aqoon-yahano reer Somaliland oo dhinaca maalgashiga iyo shirkado caalamiya oo Somaliland laga leeyahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa khudbaddii halkaasi uu ka soo jeediyey oo ahayd khudbad af Ingiriisiya waxa uu madaxweynuhu si qoto dheer uga warramay marxaladihii ay Somaliland soo martay. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in Somaliland ay ka jiraan fursado maalgashi oo ballaadhan, kuwaasi oo maalgashadayaashu ay ka helayaan wax walba ay u baahan yihiin. Madaxweynaha Somaliland waxa uu ka warramay marxaladihii Somaliland ay soo martay, isagoo sheegay Somaliland inay tahay dal ku taalla mandiqada dhibaatooyin badan ay ku xeeran yihiin, hase yeeshee Somaliland ay ku guulaysatay muddada ka badan 20-ka sane xurnimadeeda ay la soo noqotay inay ku tallaabsato horumar dhinacyo badan taaban karaya, kuwaas oo laga tilmaami karaya dhinaca dimuqraadiyadda, amniga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaale.
It has many unique features which few know about. For example, it has benefited from peace and stability for over 23 years. Bundles of cash and valuables can be left in the middle of a busy market in its capital without fear of theft. Successful, peaceful and democratic elections have been held to elect parliamentarians and presidents. And this is just the tip of the iceberg.
Waxaana madaxweynaha Somaliland uu sheegay in xilligii talada dalka loo doortay ee 2010-kii xukuumaddiisu ay ku guulaysatay in beesha caalamka ay ku yeelato saaxiibo fara badan, maalgashi ballaadhana lagu samaysto dalka, taasi oo ay tanna ka mid tahay buu yidhi shirkan maanta la isugu yimi horumarka Somaliland ay ku tallaabsanayso intii xukuumaddiisu ay talada dalka haysay. Madaxweynaha ka hor waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo wasiirka horumarinta Afrika u qaabilsan dalka Britain. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay ka warrameen shirkani muhiimadda Somaliland uu leeyahay iyo sida ay uga soo wada shaqeeyeen labada wasaaradood ee arrimaha dibadda ee dalka Somaliland iyo dalka Britain. Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay safiirka Somaliland u fadhiya dalka Britain iyo safiirka Britain u qaabilsan dalalka Somaliland iyo Soomaaliya. Waxaana iyaguna ay soo dhoweeyeen wafdigani ka qaybgelaya oo ay sheegeen in shirkani uu yahay mid midho dhala, muhiimad weynna u leh dalka Somaliland, loona baahan yahay shirkani inuu noqdo mid maalgashadayaashu ay ka faa'iidaystaan, Somalilandna sidoo kale ay ka faa'iidaysato. Intii shirkaasi uu socday waxaa warbixin la siiyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire, guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Dahabshiil Group iyo Telesom Group, Somcable iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana mas-uuliyiintaasi ay ka warrameen sida Somaliland ay u tahay dal nabdoon oo ganacsigooduna si xora ugu socdo. Wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa warbixin dheer waxa uu kaga warramay meelaha muhiimka ee Somaliland laga taaban karayo, oo uu tilmaamay inay Somaliland leedahay xeeb dheer. Waxaa kaluu sheegay in Somaliland laga faa'iidaysan karayo xoolaheeda, dhul iyo badna ay tahay dal dihin. Waxaa wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland uu soo jeediyey ganacsadaha iyo maalgashigaasi in markaa indhahooda Somaliland ay ku tagaan waxaa looga warramayo wax dheer ay ka badan ay ku arki doonaan, isagoo sheegay in cadceedda laftirkeeda ay Somaliland tahay meel tamaro badan laga dhalin karayo. Mas-uuliyiintii ka socday shirkadaha caalamiga ayaa iyaguna waxa ay warbixina weydiiyeen mas-uuliyiintaasi, iyagoo dhammaantood ballan qaaday in ay arrintani tahay mucjiso ka soo iftay Geeska Afrika, loona baahan yahay in laga faa'iidaysto una tartami doonaan sidii Somaliland ay maalgashi caalamiya ugu samayn lahaayeen.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa isla maanta isaguna qaatay baasaboorka cusub ee Somaliland. Xamse Cali Bulbul ayaa warkaasi inoo haya.
Madaxweyne Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici maanta waxa uu si rasmi u qaatay baasaboorka cusub ee Somaliland iyo basaboort. Xarunta waaxda socdaalka Somaliland wakhtigaasi ka socotay shaqo ballaadhan oo dhinaca qaaditaanka baasaboorka ayaa madaxweynaha Somaliland uu weliyey wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidamada waaxda socdaalka Somaliland waxa uu si rasmi u qaatay, isagoo buuxiyey shuruudaha looga baahan yahay qofku inuu qaato baasaboorka cusub, electric passportka Somaliland. Markii madaxweynaha Somaliland uu buuxiyey shuruudahaasi, waxa uu la hadlay warbaahinta. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Somaliland ay ku hana qaaday dhinaca teknolojiyadda casriga iyo baasaboorka cusub ee e baasaboorka Somaliland.
Waxaan runtii maanta farxadii ah inaan baasboorkii Somaliland hore aan u haysanay hore oo ahaa mid caadi ah inaan maanta ku bedelanayno, aan qaadanaya kii cusbaa electronigii, oo maadaama adduunyada kusoo kordhay khatar badan oo amni kusoo kordhay, laynagu xidhay ama ay caalamkuba u guureen baasboorka electronic passport, oo ah mid qofka ama aaladaha technologyga marka la duldhigo qofka farihiisii iyo maaragtay dhaatihiisii iyo warbixintiisa kusoo baxayso. Aad baan markaa u faraxsanay maanta ummadda reer Somaliland inaan baasboorka u keennay dalka xukuumad ahaan nahay. Waxaan ummadda reer Somaliland ugu baaqaynaa in nin kastoo reer Somaliland oo qaangaadhi inuu baasboorka qaato, kii baasboor hore haystayna kii baasboorka hore soo la yimaado bedesho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo taliyaha ciidamada waaxda socdaalka Somaliland Gaashaanle Sare Maxamed Cali Yuusuf ayaa iyaguna waxay sheegeen in loo baahan yahay in shacabku ay buuxiyaan shuruudaha adag ee lagu xidhay qofka qaadanaya baasaboorka cusub ee Somaliland ee e basaboort, waxaana yidhahdeen:
Bedelanayo baasaboorka hore u keenaya, baasaboorka hore dhegtaa laga jaraya. Warqadda muwaadinimada hadda mar walba waa la keenaya. CID da, faraha, maxkamadda iyo caaqilka warqadda soo saxeexay, afar qof oo guddida immigrationka baa hubin doonto, hor fadhiisan doono, su-aalo weydiin doono warqadaha iyo waxa ku qoran qofka.
Runtii waa farxad bay noo tahay in maanta halka kan aan isugu nimaadno madaxweyne ku-xigeenka oo ah kusimaha madaxweynahana uu ka qaatay baasaboorkii. Baasaboorkan waa baasaboor cusub oo caalami ah, waana baasaboor runtii aada loo adkeeye weeye. Si wuxun baana qaadan karaa qof u dhashay Somaliland ama ka isran ummadda reer Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaasina ah kusimaha madaxweynaha Somaliland, ayaa wuxuu maanta shahaadooyin guddoonsiiyey arday ka tirsaneyd shaqaalaha dowladda oo muddo dhowr sano ah wax ku baranayay maxadka tababarka shaqaalaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Axmed Saki Daahir ayaa goobjoog inoogu ahaa, warkana inooga diyaariyey.
Munaasibadan lagu shaacinaya 134-kan arday ee dhammaystay waxbarashada saddex kuliyadood oo ka mid a kuliyadaha kala duwan ee uu bixiyo maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano CIS ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Somaliland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda, ardayda ka qalin jebisay, waalidiintooda, madax kala duwan oo ka tirsan golayaasha qaranka ee kala gedisan. Agaasimaha maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland Mudane Maxamed Mixila Boqore oo ugu horeyn ka hadlay xafladaasi ayaa si kooban uga waramay sooyaalka waxbarasho ee ardaydaasi ay soo mareen iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ee uu maxadka hay'adda shaqaalaha dowladdu soo maray, xidhiidhada kala duwan ee uu la leeyahay wadamada kala gedisan ee caalamka. Waxaanu hambalyo u diray ardaydaasi qalin jebisay.
Markaan eegay, aan hubiyey celceliskii natiijadii imtixaanaadkiinnii iyo maadooyinkaad baranaysay muddadii 3da sannadood ahayd, waxaan inii sheegayaa Inaad dhammaysateen kuna guulaysateen wixii laynaga rabay waxbarasho iyo darajadii laynaga rabay aad gaadheen, maantana aad tihiin qolo qalinjabisod halka ku qaadanaysaan shahaadadiinnii digriga koowaad, una ini guddoonsiin doono madaxweyne ku-xigeenka mudane. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda ee Somaliland, mudane Nuux Sheekh Muuse Ducaale, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu caddeeyey in maxadkan loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan shaqaalaha kala duwan ee dalka, gaar ahaana kuwa dowladdu. Waxaanu u soo jeediyey guud ahaanba ardayda sanadkan ka qalin jebisay in aqoontaasi ay barteen ay wax kaga bedelaan wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ay u shaqeeyaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cali Maxamed Waran Cadde, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu hambeliyey maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda oo uu ku tilmaamay inuu ka soo baxay shaqadii loo igmaday oo ah inay shaqaalaha dowladda ay aqoontooda dhisaan, islamarkaana ay soo saareen arday tayadoodu aada u sarrayso. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdicasiis Maxamed Samaal, ayaa isaguna waxa uu hambeliyey ardayda qalinjabisay, waxaana uu sheegay in wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay mar kasta ka waraysa hay'adda shaqaalaha dowladda iyo maxadkanba. Waxaanu halkaasi ka caddeeyey in mar kasta wasaaradda maaliyaddu ay ku dadaasho sidii ay u farsamayn lahayd maaliyadda yar ee qaranka ay uga mas'uulka tahay, islamarkaana waxa uu halkaasi ka sheegay in wasaaradda maaliyaddu ay bajedka ugu dari doonto maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda sanadka 2015-ka, iminkana ay ka warhayn doonto. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu hambeliyey ardayda qalinjebisay iyo weliba maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda isagu waxbaray.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa amaan hambalyaynayaa kow ardayda ka qalinjebisay maanta maxadkan ee waalidiinta leh, ee ardayda leh, ee mas'uuliyiinta dowladda kala duwan leh. Waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyaa leh. Marka xiga waxaan aad ugu mahadnaqayaa macallimiintii ina soo tababaraysay muddadaasi iyo maamulayaasha maxadka, hadday tahay maareeyaha hay'adda shaqaalaha, gudoomiyaha shaqaalaha, iyo hadday tahay maareeyaha maxadka iyo inta kale saaxiibadoodaba. Runtii iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa hawsha adag ay soo wadeen. Waxaa kaloo runtii aan la ilaawi karayn oo aan u mahadnaqayaa wasaaradaha dowladda ee iyagu nagu barbar taagan sidii maxadkani waqti dhexoo soo bilaabmay oo sidaa waa sanadkii sagaalaad buu marayaa, meel fiican soo gaarsiin inagula barbar taagan.
Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu beeniyey warar maalmihii u dambeeyey bulshada dhexdeeda ku soo noqnoqonayay, gaar ahaana warbaahinta.
Waxay jirta maalin warar suuqa soo galay oo lagu qoray madaxweynaha tanaasulay oo maxamed musharax ka tanaasulay. Wararkaasi warar saliga raatoona maaha. Madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waa musharax. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka aniga hortaagan yaa xisbiga Kulmiye u musharaxiina sida sharcigu siinayo, sida sharciga dalkeenu iyo dastuurkeenu siinayo, markiisa labaad siinayo. Dadkayna u taallaa inay loogu ceshaan inay loogu celiyo.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu baaq u diray mas'uuliyiinta mucaaradka iyo weliba qeybaha warbaahinta.
Ummadda dalkeennan curdika ah ee wax doonaya ee adduunyada ka mid noqon raba, haddii waxaynima maalin walbaa la soo joogsano telefishinada qabyaalad iyo dhaleecayn aan joogto ah oon meel lahayn, dee war dadkii dhaqan wuxuu dhimanaayo, bal aan isku noqon oo dhaleecaynta joogtada ah oo waktigeeda munaasibka ay tahay iyo qofku wax toosinayo lama diidayo. Laakiinse bal websaytyada u fiirsada, bal xisbiyada mucaaradka u fiirsada, saddex afar inoo isku xisbiyaan maalin kaliya wada jira every day. War kelmada kala hadhaano, mid hadduu wax sheegay mid sheegay adisha ku dheeda intood tashataan halka wax laga qalday buu hal qof ka hadlo. Afar inoo isku xisbi heliya maalin keliya ku wada jiraan oo kelmad isku mida mid walba xukuumadda ku dhaleecaynaya.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa shahaadooyinkii guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay saddexdii kuliyadood ee ka qalin jebiyey sanadkan maxadka hay'adda shaqaalaha dowladda.
Fadhigii maanta ee golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa lagu ansixiyey xeerka xabsiyada oo muhiimad u leh qaranka Somaliland, islamarkaasina waxaa lagaga munaaqishooday xeerar kale oo golaha horyaalay. Fadhigan oo uu guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa waxaa xildhibaanadu cod aqlabeed ah ay ku ansixiyeen xeerkan xabsiyada oo ahmiyad weyn u leh qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa natiijada codaynta xeerkan golaha ka hor akhriyey. Dhinaca kalena, fadhigii golaha guurtida ee maanta ayaa waxay ka dalbadeen golaha wakiilada in ay wax kabedel ku soo sameeyaan xeerka diiwaangelinta madaniga ah iyo codbixiyaasha oo marka horeba xagga wakiilada uga yimi guurtida. Waxaana golahu maanta ay soo gebagabeeyeen fadhiyadiisii kalfadhigan, islamarkaasina ay galeen fasaxoodii caadiga ahaa. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso ayaa socdaal waxa ay ku tageen deegaanada Gogol Wanaag oo ka tirsan degmada Arabsiyo. War arrintaasi ku saabsanna waxaynu hayaa wariyahayaga Xasan Faarax Qamaan.
Wafdigan ay hogaaminaysay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan, oo ay ku weheliyaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Nimco Xuseen Qowdhan, agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Faysal Cali Sheekh, guddoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Shiine iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley, cuqaal, dadweyne, xildhibaano, marti sharaf. Dadweynaha deegaanka ayaa xubnahan golaha wasiirada Somaliland markay gaadheen deegaanka Gogol Wanaag waxay ku soo dhoweeyeen caleemo qoyin iyo halkudhigyo kale oo ay ku soo dhoweynayaan wafdigan. Ugu horreyn waxaa sharaxaya ujeeddada wafdigu u tegay deegaanka Gogol Wanaag agaasimaha guud ee wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta Somaliland Faysal Cali Sheekh.
In xukuumaddu wixii lagama maarmaana ee dadkaasi ay u baahan yihiin in ay u qabataan runtii ka codsanayna. Wasiiradii maanta wayna hor fadhiyaan xagga waxbarashada codsigeeda runtii odayaasha iyo waxbarashadii iyo barasaabkii iyo ku-xigeenkii iyo dhammaantood madaxdii hadashiyo guddoomiye Arabsiyaba runtii baahidii inay jirto way qadimeen. Taas uun baanu usii xoojinaynaa. Waxaanu leenahay wasiir, intii hore waad ka dhabaysay, taasina haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay noo dhagax dhigo maanta, haddii Ilaahay badankeeda gobolnaa ku darso.
Sidoo kale isaguna waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise Shine, wuxuuna tilmaamay inuu deegaankani yahay deegaan nabdoon oo ku hodana dhinaca wax soo saarka. Dhinaca kale waxaa iyaduna madasha ka hadashay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Nimco Xuseen Qowdhan oo sheegtay inay wax ka qaban doonto ka wasaarad caafimaad ahaan adeegyada dhinaca caafimaadka.
Runtii deegaankan maanta igu horreysay, laakiin waxaan ka howlgelayaa haddii aanu nahay wasaaradda caafimaadku Ilaahay la kaashanaya in sanadka soo socda qorshayaasha ay wasaaraddu gelayso, haddii xitaa MCH laydin waayo, horta health post aan idinku tuntuunsado jooga qof daryeelo ah, laydiina tababaro gabadh umulsa.
Waxaa gebagabadii madasha soo afmeertay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo udubdhaxaad u ahayd wafdiga tegey deegaanka Gogol Wanaagga, waxayna tilmaantay inay xukuumadda xisbiga talada haya Kulmiya tahay mid ku sifowday waxqabadka.
Iminka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, dugsigii sareynu u taaganahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa anoo Ilaahay la kaashanaya inaan dugsigaa sare sida ugu dhaqsaha badan aan ugu dhiso Gogol Wanaag. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaanu idin caawino si aad isku caawiseen, beerihiina u beerateen, aydan cidna isku hadlaynayn, dadka aydaan wareerin. Waxaanu sharaftaa, waxaanu idinku abaalgudaynaa inaanu kabaa u xidhanno, inaan wixii idinka maqan idiin soo dhicino insha Allah. Ilaahayna nala qabto, Ilaahay baan ka baryayna.
Waa Axmed Muuse, Xasan Faarax Qamaan, telefishinka qaranka Somaliland, deegaanka Gogol Wanaag.
Qaar ka mid a siyaasiyiinta xisbiga Kulmiye ayaa waxay ugu baaqeen mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaridka in ay ilaaliyaan shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Mar kale Xamse Cali Bulbul ayaa warkaasi inoo haya.
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo magaalada Hargeysa maanta ku qabtay shir jaraa'id waxay si kulul u cambaariyeen waxay ku tilmaameen hadallo ka soo yeedhay xisbiyada mucaaridka Wadani iyo UCID. Siyaasiyiintaasoo kale ah Axmed Aadan Ismaaciil Axmed Keyse, Doctor Maxamed Ibraahim, Cabdi Sulaymaan Mingiste, Abiib Xasan Filfil iyo xubno kale uu ka mid yahay Ibraahim Ducaale Saleebaan, waxay sheegeen in loo baahan yahay in siyaasiyiinta mucaaridka xisbiyada Wadani aanay kaambeynkooga dhinaca siyaasadda aanay u dhigin dhinaca qabyaaladda. Iyagoo ka hadlaya siyaasiyiintaasi waxay yidhahdeen:
Wakhtigaa doorashooyinka madaxweynuhu meelo badan, fagaarayaal badan badan ayuu ku sheegay, iyadoo aynu sidaa ka wada dheregsannahay oo mid la wada ogsoon yaha aynu nahay ay tahay, ayaa madaxweynuhu maalintii u baxay hawsha qaran uu ku tegey dalka Ingiriiska ayaa masabid iyo been abuur la sameeyey.
Waxaan leenahay sida in la dhaliiltamo oo wax la dhaliilo oo wax la toosiyo Lama diidano, habkaaynu qaadanay baa fasaxaya oo qofku inuu wax dhaliilo, fikirkiisa cabiro, qoraal ku cabiro, miidiyaha ku cabiro, lama diidana. Laakiin siduu wuxuu sheegaya waa inay tahay si wax saxaysa oo wax dhisaysa oon waxba duminayn. Matalan ninka odhanaya ee siyaasi ah, ee iminkana siyaasi ah, kursi siyaasiyana fadhiya, ee odhanaya ciidamada waxaan uga digaynaa inaanay isku hadlayn xukuumadda, waa cod baxay oo qoran oo la yaqaan, waa nin mas-uula. Ninka odhanaya maxaan ku dhahaa xukuumadda waan la dagaalamayna qorya soo qaata odhanaya ee hunguri siyaasi inaa hayaa, waa ninkaasi waxaan leeyahay waa ninan tudhayn, waa ninan siyaasadda aanay hunguri ka hayn, waa ninan maxaan ku idhahdaa wax badan oo aanay u muuqanin.
Xisbiyadii badnaayo mucaaradka ama nidaamka xisbiyada badnaana waxay in lagu suuriyo qabyaaladda oo aynu abtirsiin cusub aynu yeelanno. Oo abtirsiinteenu hadday Somaliland noqoto, haddii laga tago dee in Waddan iyo Kulmiye iyo UCID in lagu abtirsadaabay ahayd, in abtirsiino kale laynoo sameeyo maaha.
Labada xusbi qaarkood, xusbiga barnaamijka ay ku jira websitedooda qaarkood waxaa la qoray 2002-dii. Taasna waxay ku caddaynaysaa inaanay jirin wax barnaamij ah oo haba yaraatee ahayaan. Laakiin waxaad moodaa labada xusbi in barnaamijkoodii noqday cay iyo aflagaado loo geysto qarankan iyo hoggaanka ama madaxda sare qaranka. Waxaad kaloo moodaa inay inta badan barnaamijkoodu yahay labada xusbiya mucaaridka ah barnaamij qabyaalad ah. Waxaynu maalin walba media kala soconnaa reer hebeloo ku biiray halkaa, reer hebeloo nagu soo biiray, reer hebeloo u soo diga rogtay.
Marka waxaan leeyahay xubnahaasi ha joojiyaan propagandahaas oo ha ka daayaan. Madaxweynuhu waa murashax, isaga ayaa murashax ka ah Kulmiye. Hoggaanka xisbiga Kulmiyena wuu caddeeyey oo meel uu madaxweynuhu kaga tanaasulay murashaxnimada dee lama hayo. Marka waxaan leeyahay waqti xileedka madaxweynahana hala sugo, yaan la degdegsan. Constitutionku wuxuu xaq u siiyey.
Duqa caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey tallaabooyin waxqabad oo ay ka wadaan magaalada Hargeysa. Waxaa warkaasi inoo haya Mustafa Maxamed Nuur Dheeraye.
Duqa caasimadda ayaa ka warramay muhiimadda ay dowlad hoose ahaan u leedahay inay horumariyaan bilicda caasimadda. Maayirka magaalada Hargeysa waxaa kale oo uu nooga warramay in ay waxqabad badan ka sameeyeen dhinacyada waddooyinka.
Muddadii sanad iyo barhka ahayd waxaanu qabanay waddooyin badan oo ay ka mid yihiin waddada dhexe ooanu sameynay dhowr iyo toban kilomitir oo ah waddo asfal ah oo lagu dhigay bayfer, sida aragteen waddo muddo dheer ahaanaysana ah. Waxaa kaloonu sameynay markaan usoo qaado degmooyinka magaalada degmo degmo, degmada Axmed Dhagax oo kale waxaanu ka qabanay saddex waddo. Maxamuud Haybe waxaanu ka sameynay waddada muxuu ahaaye Adamis iyo bariishka Maxamed Mooge iyo 2 kilomitir oo ka baxa bariishka Maxamed Mooge iyo waddadii Sayladda oonu hadda gacanta ku hayno. Markaan usoo kaco dhinaca Gacan Libaax iyo Macalin Haaruun, waddada ka dambaysa masjidka Tabliiqiyiinta oo kilomitir iyo bara iyo waddada biriijka cusub ee xabaalaha oonu hadda gacanta ku hayno, iyadana waddadaasoo bilow ah oo iyadu 3 kilomitir noqonaysa. Markaan u yimaado degmada 26-ka Juun, waxaanu ka sameynay muxuu ahaayey waddada istaanka Jabuuti oo 2 kilomitira. Markaad u timaado degmada Koodbuur, waxaanu u sameynay waddada ka baxda muxuu ahaayey Guuleed Hotel gaadhana waddada Sunshine, qayb labaadna kuleh muxuu ahaayey qayb labaadna kuleh waddada Jigjigeeye ku xidhanta, waddadaasoo ah kilomitir iyo badh, iyo waddada 150-ka oo ilaa if iyo aakhiro gaadha, waddadaasoo 2 kilomitira.
Cabdiraxmaan Caydiid Soltelco ayaa sidoo kale xarunta dowladda hoose kula kulmay iskaashatooyinka gaadiidleyda, islamarkaana ku wargeliyey in ay ka rarayaan Istaanada suuqa dhexdooda, isaga oo dhinaca bariga uu sheegay in ay ka bixi doonaan maslaxa xoolaha, halka baabuurta waqooyiguna ina aamin ay ka bixi doonaan. Dhinaca kale ayuu yidhi ee hawdka waxaa looga bixi doonaa qudhacyada madaarka ka sokeeya, halka dhinaca galbeedkana ay ka bixi doonaan waddada 150-ka. Maayarka ayaa sheegay in ay guddiyo u saareen in ay hirgasho arrintaasi, maalmaha soo socdana lagu dhaqaaqi doono in la fuliyo. Duqa caasimadda Cabdiraxmaan Caydiid Soltelko ayaa tilmaamay in ay sanadka dambe u qorshaysan tahay in ay waddooyin waaweyn ka saaraan magaalada gudaheeda oo isku xidha dhammaan qaybaha magaalada.
Siyaasiga Xasan Suude oo ka tirsan siyaasiyiinta Somaliland ayaa isaguna waxa uu ka hadlay faa'iidada ay diiwaangelintu u leedahay dalka iyo dadka Somaliland labadaba. Maxamed Dhimbil ayaa war arrintaasi ku saabsanna inoo haya.
Siyaasi Xasan Suudi Xirsi oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa ka hadlay diiwaangelinta madaniga ah iyo tan doorashada, isagoo sheegay inay diiwaangelintu tahay sugnaanta muwaadinka reer Somaliland, taasi oo lagu kala garanayo buu yidhi dadka u dhashay Somaliland iyo kuwa ajnabiga ah. Siyaasigu waxa uu hoosta ka xaqiiqay xuquuqda uu muwaadinku ku leeyahay dalka dhinaca waxbarashada, caafimaadka iyo ganacsiga ee uu dastuurka Somaliland siinayo. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay yar iyo weyn, siyaasi iyo ganacsade, in guntiga loo xidho sidii looga wada qayb qaadan lahaa qaadashada kaarhka aqoonsiga jinsiyadda Somaliland.
Diiwaangelintu waxa weeyaan caddaynta xuquuqda aad dalka ku leedahay xagga tacliinta, xagga waxbarashada, xagga ganacsiga, xagga shaqada, xagga noloshaada, xagga deganaanshaha, xagga safarka, xagga joogidda. Intaasoo dhan wixii ku caddaynayay waa sugnaanta inaad tahay Somalilandna tahay wey. Diiwaangelintu waxay tahay kala saaridda iyo kala soocidda nin qofka Somalilanderka ee dalkiisii jooga ama ka maqnaada Somalilanderka ah iyo qofka ajnabiga ee dalka ku ah ama muqiima ku ah. Diiwaangelintu waxay kala saaraysaa xaqa aad leedahay ee aad dalkaaga ku leedahay ee aad xaq u leedahay inaad waxna doorato, waxna lagu doorto, masiirka dalka aad taladaada ka bixiso, go'aankaaga aad ka gaadho adigoo shakhsiyadaada ay saxan tahay oo ah muwaadin Somalilander oo xaq u leh inuu halka istaago.
Xasan Suudi waxa uu ku ammaanay xukuumadda Somaliland inay qaadatay doorkeedii ku aadanaa hirgelinta iyo samaynta kaadhka aqoonsiga Somaliland oo lagu garanayo muwaadinka Somalilanderka ah.
Waxaan u yeelayaa shacabka Somaliland, aan ugu gubaabinayaa meel kasta ay joogaan fursadda inay qaataan, inay ka faa'iidaystaan, inay diiwaangelinta hubiyaan, aabbuhu inuu hubiyo carruurtiisa qaangaarka inay qaato, guri guriga loo hubiyo. Intii doorashadu ay socotay howlaha la diyaargarinayay, xukuumaddu waajibaadkeeda way ka soo baxday. Wasaaradda arrimaha guduhu way diyaarisay kaabayaashii diiwaangelinta, way diyaarisay qalabkii, way keentay dadkii, way diyaargelisay, gobolladii loo kala diray oo loo kala diray, hawshii waa la bilaabay.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil oo uu helinayo maareeyaha haamaha shidaalka ee Berbera ayaa waxa ay soo xidheen tababar u socday qaar ka mid ah shaqaalaha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera, sida uu warka noogu soo diray waryahayga Cabdisalaan Xariire.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, maareeyaha hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo maareeyaha dekeda Berbera ayaa maanta tababar u soo xidhay ilaa iyo 15 xubnood oo ka tirsan shaqaalaha qaybta security-ga ee ka howlgala hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera. Shaqaalahaasi oo baranaya arrimaha la xidhiidha amniga iyo weliba la dagaalanka dabka ayaa tababarkaasi waxa uu soconaya amaba ay qaadanayeen muddo 15 maalmooda. Hadalla halkaasi ay ka soo jeedeen guddoomiyaha iyo mas'uuliyiinta kale ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warrameen arrimaha la xidhiidha la dagaalanka dabka iyo weliba sugidda ammaanka iyo muhiimadda ay u leedahay shaqaalaha ka howlgala hamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera iyo guud ahaanba shaqaalaha dowladda ee hay'adaha laamaha dowladda ee magaalada Berbera.
Shaqaalahana aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saan u wada shaqaynaynay intii aan joogay. Trainingkani wuxuu ahaa kii koowaad ee aan qabanno. Sababtaan u qadinay inagoo dhisayna capacity-ga shaqaalaha waxa weeye ahamiyadda ay ka leeyihiin xerada inteeda kale. Haddaan security-gu dhisnayn, in alla inta kale waxay noqonayaan, waxay u yihiin halbowlay u noqonayaan. Taasaa keentay inaan u qadinno iyaga oo marka ugu horeysa trainingkan ku ekaan maysa, laakiin wuu
Waxa weeyaan wixii dhici lahaa ee dhibaatadii ma lahayd ayaa laga taxadiraya. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa 5tii sannadood inaad mar dab aragto, laakiin maalinta hadduu kaa baxsado de wixii 5tii sannadood kasoo shaqeynaysa o dhan waa khasaare. Markaan waxaan idinku boorinayaa inaad waqtiga ilaalisaan iyo nidaamkiina shaqada ee aa ku shaqaysaan ee maamulku idiin sameeyey.
Sidaa ay u arkeen ee ay u siiyeen muhiimadda ay leedahay.
Waayo kuwii lagu seexanayaa tiin halkan waxaad dhex joogtaan, waa aragtaan qaybahan aad imika tababarka ku qaadateen. Runtii waxaan weliba Desemar iyuu sheegay iyo madaxuba iyo macalinkuba in la kordhiyo weeyaan, sababtoo ah firingkaas marka imika laga hadlayo waa 100 nooc waa laga.
Gabagabadii tababarkaasina ayaa waxaa shahaadooyin la guddoonsiyey shaqaalaha tababarkaasi dhammaystay. Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha gobolka Hawd Ibraahim Xaaji Xasan Cali ayaa xafiiskiisa ku qabtay shir jaraa'id maanta, taasi oo lagaga hadlayay sidii loo tayeyn lahaa xabsiga dhexe ee magaalada Balligubadle, isaga oo sheegay guddoomiyuhu inuu 20% ay ku dari doonaan, inta kalena ka codsaday in hay'adda DDG ee hore qeybaha adeega bulshada ka geysatay gacan inay maantana dhammaystirto xabsigaasi. Waxaanuu yidhi:
Runtii waxaan aad marka hore ugu mahad celinayaa hay'adda DDG oo muddo deganayd gobolka nala deganayd oo shaqooyin badan nala qabatay. Waxaanu aada uga sii xasuusanaynaa oo muhiim ah xabsiga qaybtii ay dhistay. Runtii aad baanu ugu mahad celinaynaa. Marka waxaanaanu ka rajaynaynaa inay inta hadhayna ay nala dhammaystirto, annagoo markii horena runtii qayb ka qaadanay contributionka oo qayb ka qaadanay, haddeera inta dambena ka qaadan doona. Waxaan runtii miidiyaha u marinayaa inay wax fiican nala qabteen. Runtii horena ay la soo shaqeeyeen oo gobolkii horen ka soo shaqayn jireen way igala shaqeeyeen, kana way igala shaqeeyeen, shaqo badan bay qabtaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaanaanu rajaynaynaa inay ta dambena ay nala dhammaystiri doonaan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha kormeer ayuu ku tegay xabsiga dhexe, waxaanu ka hadlay baraagtani oo wax weyn ka taraysa dadka maxaabiista ee ku xidhan xaruntaasi gobolka Hawd.
Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka tirsan dhinaca garsoorka ayaa waxa ay socdaal shaqo ku tageen degmada Allay Baday si ay uga howlgalaan dacwado halkaasi uga taagnaa. Waxaa warkaasi magaalada Gabiley nooga soo diray waryahayga Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Siciid Cabdilaahi Xuseen ayaa maanta kabadda wareegtay ka hirgeliya deegaanada Allaybade ee ka tirsan gobolka Gabiley. Gudoomiyaha maxkamadda ayaa maanta dacwado kala duwan ka dhageystay dadka beeralayda ah ee isku haysta deegaana ka tirsan degmada Allaybaday ee ka tirsan gobolkani Gabiley. Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Gabiley Siciid Cabdilaahi Xuseen oo kormeerka maanta ka hadlaya ayaa waxaa hadalladiisa ka mid ahaa.
10aad 2014-ka maxkamadda gobol degma Gabiley waxay u soo baxday barnaamijkeeda maxkamadaha guurguura dacwad madani ah oo beera oan ka soo qaadayno duleedka degmada Allay Baday. Imika halkan fadhinaa waa xafiiskii maxkamadda degmada. Barnaamijkan maxkamadaha guurguura si joogtaa ugu iman doono degmada Allay Baday ugu yaraan bishii 3 jeer ayanu ballan qaadayna inaynu halkan ugu nimaadno. Aad buu mahadsan yahay gudoomiye.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka.
Wararka gobollada naga soo gaadhaya ayaa iyana waxaa ka mid ah.
Munaasabadani oo lagu soo dhoweynaya ardaydii ka soo gudubtay dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayar ee Ceel Afweyn oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceel Afweyn ayaa munaasabadani oo ka qabsoontay xarunta dugsiga sare ee degmada Ceel Afweyn waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiinta laamaha waxbarashada, ardayda, macallimiinta dugsiyada dawliga ah, waalidiinta oo iyagu u badnaa hooyooyinka iyo sidoo kale guddiga gaarka ah ee waxbarashada degmada Ceel Afweyn, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Dhoolayar Yaasiin Cabdi Cabdulla Nuur iyo sidoo kale maamulaha dugsiga sare Saalax Cawad Cateeye oo munaasabadani hadal ka soo jeediyey ayaa waalidiinta ka soo qayb gashay munaasabadani ugu xog warramay.
Waxay ahaayeen kalaas runtii tiro badan oo kalaaskii ugu tirada badnaana soo mara. Guusha ay soo hooyeen waxay ahayd guul aan runtii lama ilaawaan.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceel Afweyn Kayse Shira Saalax ayaa isaguna halkaasi ka iftiimiyey dadaalka ay wasaaradda waxbarashadu ugu jirto kaabista iyo kobcinta tayada waxbarashada degmada Ceel Afweyn.
Dugsiga hoose dhexe Dhoolayare ardaydu waa ku badan tahay oo ugu yaraan 5 kalaas oo dheeraada ayuu u baahan yahay. Wasaaradda waxbarashada waa noo geynay, wasiirku waa saxiixday, waana soo socotaa insha Allahu tacaala. Dugsigaasna dhismaha waa lainoogu.
Qaar ka mida guddiga gaarka ah ee waxbarashada degmada Ceel Afweyn iyo sidoo kale qaar ka mida waalidiinta ardayda ayaa iyaguna ku bogaadiyey dhammaanba bahda waxbarashada Ceel Afweyn shaqada iyo dadaalka adag ee ay ugu jiraan koruqaadista waxbarashada Ceel Afweyn, waxaana ay maamulka degmada Ceel Afweyn ka dalbadeen inay dugsiga sare ee degmada Ceel Afweyn ay ka taageeraan kordhinta dhismayaal cusub oo lagu soo biirin doono dugsigaasi. Dhismayaashaasi oo ah sida ay tilmaameen dayr weyn oo lagu soo wareejin doono.
Dugsigani, halka gudoomiye ku-xigeenka degmada Ceelafweyn Salabaan Yuusuf Diriyo Odawa oo isaguna gunaanadkii munaasabadaasi ka hadlay uu sheegay.
Dhoolayare marka la leeyahay, waxaan leenahay qofkii magacaa ka tagaa waxaan leeyahay waxbuu xaasidi. Waxqabadka ugu weyn iyo aayaha maanta aynu joogno waxaynu ku dugsanaynaa, waxaanu qabnaa waa magaca. Sababta waxa weeyaan waa taariikh la xasuusto marka taariikhda dib loo raaco.
Waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ayaa xubnaha isugu jira booliska iyo asluubta iyo weliba dhinaca garsoorka waxa uu furay tababar ku saabsan dhinaca garsoorka iyo weliba carruurta sharciga iyagoo khilaafta, sida inoogu soo warramaysa waryahayga Amran Abubakar Xasan Caafi.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu qaadaa dhigi doonaa habka ugu habboona sharciga loo dabaali lahaa carruurta sharciga ku xadgudba. Waxaana ugu horeyn ka hadlay isuduwaha cadaaladda ee gobolka Awdal, Muuse Daahir, ayaa ka warbixiyey ujeedada kulankan.
Wuxuu ku saabsan yahay ka hortagga da'yarta sharciga khilaafta iyo sidii cadaaladda rasmiga ah looga leexin lahaa da'yarta, isla markaana loogu soo celin lahaa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo asluubta wanaagsan dib loogu soo dabaali lahaa.
Kale isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cadaaladda Axmed Kayse Ismaaciil, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa laga yaabaa dadka ugu badan ee waagii beriya boliisku la kulmaan xagga police stationada waa daayartoo isu haysata kooxda. Marka waxaan isweydiinaynaa, waxaan maalmood insha Allah isku baraarujin doonaa bal nidaamkaas wixii aynu ka qabsan karno. Ma aha waa carruurteenna dhaqan celintoodii, waa carruurteenna la tacaamulkiisii, waa carruurta waxuqabadkoodii.
Marka waxaynu ku dadaalaynaa haddaynu nahay ummadda Somaliland sidaynu carruurteenna jidka toosan ugu sheegi lahay, waayo ummad islaamaan nahay. Haddaynu kitaabka Islaam, kitaabka Qur-aanka Kariimka ku dhaqanno, waxaa dhacaysa in jidka toosan ama aan ciyaalkeenna Qur-aanka baro inay jidka toosan maraan. Horta waalidiinta waxaan odhan lahaa carruurta ha la baro kitaabka Qur-aanka Kariimka.
Tababarkan ayaa noqonayay kii u horreysay noociisa ee lagu qabto gudaha magaalada Boorama. Amran Caafi, TV-ga qaranka, Boorama.
Wararka gobollada naga soo gaadhaya ayaa iyana waxaa ka mid ah.
Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose degmada Caynabo iyo cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee ka tirsan gobolka Saraar ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen gudaha magaalada Caynabo waxay ku dhawaaqeen in la bilaabi doono fulinta digreetadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo saaray ilaalinta deegaanka. Kusimaha guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynabo Nuur Iidla Ducaale, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Saraar Maxamed Jaamac Ciise iyo isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guriyeenta ee gobolka Saraar Daryaal Cawil ayaa dhammaantoodba iska dabamaray in la bilaabi fulinta digreetooyinkaasi, digreetadaasi ku taxalluqda ilaalinta deegaanka, iyagoo sidoo kalena digniin kulul u diray dadka weli ku howlan xidhashada seerayaasha sharci darrada ah. Waxayna shacabka ku dhaqan gobolka Saraar ugu baaqeen inay kala shaqeeyaan sidii loo badbaadin lahaa deegaanka.
La joojiyo magaalo cid loo diidi karana aanay jirin deegaanka Somaliland. Qofku haddii uu ka yimaado Somaliland galbeedka ugu shisheeya iyo bariga haddii uu ka yimaado, inay isku mid tahay oo yani aan la kala sheegan karin cid wada taala hadalkeeda iska daayay.
Wareegtada madaxweynahana tallaabo sharciya laga qaadayo, iyadoo dhammaan ciidamada kala wadan, kuwa hay-adaha madaxa bannaan ilaa iyo madaxweynaha dhammaan diyaar loo leeyahay in la furo dhulka sharci darrada loo ootay iyo ilaalinta deegaanka.
Waanu hogaansamaynaa runtii anagu wasaaradahaan isduha wasaaradda howlaha guud. Waxaan ballan qaadanaa inaanu kala shaqeyno xalaaliyo wixii naga quseeya iyo wixii awooddeedu tahayba inaanu kala shaqeyno, sidaan anaba u baahannahay in nagala shaqeeyo howlaha badan ee na hor yaalla.
Sidoo kale xubno ku hadlayay afka cuqaasha iyo waxgaradka kala duwan ee gobolka Saraar oo shirkan jaraa'id ka hadlay ayaa tilmaamay inay xukuumadda gacan ka siin doonaan tallaabo kasta oo wax lagaga qabanayo ilaalinta deegaanka.
Halka kan warqadan aan hayaa ka timi madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waan taageersanay haddaanu nahay dadweynaha, 100% baanu taageersanahay.
Laakiin xukunka imika la soo saaray in wax laga qabto oo uu dhaboobo oo aanu u diyaargarowno oo wax kala qabano dowladda, aniga iyo annaga iyo wixii kale qabaa'ila loo bahdaba, taasaanuna saxeexayn.
Jaamac Boodacade, TV-ga qaranka Somaliland, Caynaba.
Akhyaartida qiimaha qadarinta iyo sharaftaba mudan ee hawada nagala socotay, warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinkaga soo gudbinaynay istuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa waa naga intaasi. Intaynu ku kulmayno warka warkan xiga, meel kastoo joogtaan baa waxaanu leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.